Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo maantay warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa soo gudbiyey magacyada ilaa 18 eedeysane, kuwaas oo ka tirsan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qaarkoodna xilal kala duwan horey usoo qabtay, laguna eedeeyey musuq maasuq iyo xoola dadweyne, xatooyo xoola dadweyne. Sagaalka qofood ee xiran waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Cabdi Mukhtaar, Cabdulaahi Maxamed Cosoble, agaasimaha waaxda ajaanibta, Cumar Macalin Katiin, agaasime ku-xigeenkii waaxda ajaanibta. Sidoo kale waxaa xiran Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta waaxda ajaanibta, Aadan Maxamed Cabdi, maamulaha qaadashada fiisaha waaxda ajaanibta, Abubakar Maxamed Cali, maamulaha canshuuraha beriga, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, qasnajiga qaybta ajaanibta, Maxamed Aadan Cabdulaahi, maamulaha bangiga ee laanta airboorka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Halka sagaalka baxsadka ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, madax qeybeedka ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha, Cabdulaahi Daahir Weheliye, qasnajiga bangiga laanta eerboorka Aadan Cadde, Cabdiwaxiid Muxsin Ibraahim, Muxidiin Xasan Jurus Saabey, Maxamed Idriis Axmed, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hore laanta socdaalkii jinsiyadaha, Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul, Maxamed Cali Caadle, Abubakar Xasan Aadan. Sida uu sheegayo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaana uu intaa ku daray inay jiraan kuwo kale oo marka ay soo dhammaato baaritaankooda loo gudbin doono iyagana magacyadooda bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena laga codsan doono maxkamadaha dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, inay mudeyso xilliga dhageysiga dacwadooda. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.